Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ninkan idiin muuqdo waa Cabdirasaaq Anshax oo dhowaan lagu xiray magaalada Hargeysa. Haddaba Cabdirasaaq maxaa loo xiray? Waa su-aasha ay dadka aada isku weydiinayaan. Haddaba waan kaa dabageyn ninkan dembiga uu galay ee loo xiray, iyadoon ognahay tani markii uu ka dhacay Somaliland doorasho, isla markaas dadka ay lahaayeen waxaan u baxnay nicaawda xorriyadda oo xariggii iyo hantaraabkii Muuse Biixi ayaa laga reysanayaa. Balse waxaad moodaa inay arrintii waxba isbedelin oo weli ay sii socoto ilaa haddana fanaaniinta iyo dadka hal abuurka ay la kulmayaan xarig iyo weliba tacadi. Cabdirasaaq Anshax waayadii ugu dambeeyey wuxuu tegay Kenya, Nairobi, meelo badan buu ka heysay, waa ka tegay. Wuxuu tegay magaalada Muqdisho, heesuu ka qaaday. Wuxuu tegay Laascaanood, heesuu ka qaaday. Garowe dhowr jeer hore heesa ka qaaday. Markuu ku laabtay Hargeysa iyo xabsiga ayaa la dhigay, waxaana loo sababeeyey oo laleeyahay maadaama maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ama SSC aan ishayno, sidee baad ku tagtay? Waayo ninkan wuxuu ka qayb galay xaflad ninkii ahaa Jabutaawi oo xilligaas musharax ahaa inuu u qaaday hees. Haddaba haddii Anshax loo xirayo, maxaad u tagtay Laascaanood iyadoo xabadda ay socoto oo weliba Somaliland iyo SSC ay islaynayaan? Waxaa tagtay Laascaanood Ugbaad Aragsan oo weliba heeso iyo waxay meeshaas ka qaaday iyadoo jiida joogto, xataa waxaa la geeyey ilaa Og agteeda la geeyey ayay tagtay. Muuse Biixi oo markaas joogay xitaa kumuusan dhiiran in gabadhaas inuu xiro, iyo fanaaniin kale oo iyagan ku dhiiraday oo tegay. Laakiin Cabdirasaaq Anshax maxaa isaga marka loo beegsaday oo sababta Ugbaad oo kaga horreysay Laascaanood loo xirin isaga loo xiray? Waa beel ahaan, wax kale maaha. Ugbaad madaxweynaha hadda jooga ayay isku heeb yihiin ninkan, laakiin isku heeb ma aha. Intaasaa mataqaanaa kolley yaa loo xiray oo lagu eedeynaya. Ciro asaga afkiisa markaasa ka sheego inay fanaaniinta xad aysan lahayn oo ay u dhexeeyaan dadka afka Soomaaliya ku hadlo. Haddana waxaa arkaysaa in dad qaar tacadi lagula kacayo markasta, iyo maamulka meesha joogo inta isaga u dhow ma qabto sharciga, laakiin inta ka baxsan xayndaabkiisa sharciga wuu qabtaa. Aad baan oola yaabay aniga. Waxaan lahaa haddii Ugbaad lagu soo eedeyn waayey arrinta iyada, see ninkan marka Anshax loogu eedeeyey arrinta iyada? Waad fahmi kartaa marka wax meesha yaala wey. Marka dadku waxa ay lahaayeen waan ka baxanay dhibaatadiina haysatay iyo hantaraabkii iyo leyntii lais waraabinayay, waxaad arkaysaa inay waxba isbedelin oo weli halkeedii taagan tahay. Fanaaniinta ay xadidan yihiin, wariyaasha ay xadidan yihiin, dadka caanka ay xadidan yihiin, oo meel ay u kala gooshi karaan dunida aysan jirin, oo dadka lagu xareystay xero yar oo xeendaaban oo la dooneynin in laga baxo. Taasna dhibaato ayay ku tahay mataqaanaa Somaliland. Dadku lama caburiyo, dadka lama caburiyo. Hadda fiiri Maraykan iyo ninkan mataqaana Kuuriyada Waqooyi waa col, isma arki karaan soo ma, oo wax badan baa ka dhexeeya. Saasoo ay tahay dadka reer Maraykan way tagaan mataqaanaa Kuuriyada Waqooyi, wayna kasoo tagaan. Wadamo badan oo xirxiran baa jira, sidii hadda Iran oo kale, wadamada xiran bay ku jira sooma, oo inta badan siyaasadeeda maadaama cunaqabateyn ay saaran tahay, haddana Maraykanka ay is hayaan oo iyo reer galbeedku ay is hayaan oo cunaqabateyn ay saareen, haddana wadamadaas cunaqabateyn saaray way tagaan Iran dadkooda, wayna kasoo noqdaan. Afghanistan sidaas oo kale iyadana oo meel xiran oo reer galbeedka isu dhacsan yihiin, waa la tagaa iyadana.
Dadkoodan mataqaana way socdaan oo way tagaan wadamada kale. Marka waxaa isku qaban la, waxaan raadinaynaa inaan helno madax banaani oo caalamka aan ka iibino. Haddana dadkii baan xirxireynaa oon ula dhaqmaynaa, u hanjabaynaa, cagajuglaynaynaa, jirdilaynaa, dhibaateynaynaa. Isma qaban karto, isma qaban karto. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay xorriyad inay helaan, inay iyaga wadankooda inay difaacan karaan, inay u hadli karaan, inay wax badan sameyn karaan. Laakiin haddaad ku joogjoogto meesha iyada ah, qofkaas wuxuu u arkayaa uun inaad gumaysanayso oo xoog aad ku haysato. Maalinku marka ka baxo bas, sida hadda tusaale Mursal Muuse, fanaan weyn baa reer Hargeysa ah. Mar alle markuu ka tegay Hargeysa, waad garanaysaa nin xoog lagu haystay inuu ahaa. Waxaa artay buu ka dhigay Hilaac. Maxaa Hilaac saa markuu uga tegay furku tuura. De wax kow iyo laba iyo la dhihi kara mataqaana maaha. Dad badan baa saa sameeyey oo markay ka tageen meesha yiriba wax Somaliland lamaba jirtaba. Waayo waa dad dabuuraa oo dhibaateysna oo la caburinayay oo hadli karin oo dhaqaaqi karin oo safri karin, la dhibaateynayay. Dhibaatadii iyada ahaa lagu hayayba marka iyo banaanka ay la imaadeen oo wixii baa mataqaan ka soo baxay. Marka ummadda in la dhibaateeyo, in la jujuubo, in la waxeeyo, la caburiyo ma anfacayso. Dee siyaasadda adigaad ku dhaqmaysana kolley nin diblomaasi bay hadda ninkan Ciro inuu wax badan fahansan yahan moodeynay, laakiin waxaa noo soo baxday inuusan wax badanba la socon oo isaga laftiisa weli uu aaminsan yahay dadka in xoog in lagu maamuli karo, ummadda xoog lagu maamuli karo. Ummaddan Alla abuurtay waxaad xoog ku maamuli karta mataqaanaa malaha. Keliya waxaad ku maamuli kartaa un inaad la shaqeyso, isfahantaan, aadana caburinin, wixii marka ajenda wadaad ka dhaadhiciso ma ogi. Laakiin xoog iyo juujuub, Itoobiyada weyn marka ku wada joogi la, Etoobiya xoog ba ka jira iyo cagajugleen iyo baag sooma way wada joogi laadahay. Axmaarada gooni u goosatay wakaa qaylinaysa, Oromadii way goosteen, Soomaalida wataa qaylinayo, kuwan kale Tigre, wuxuu dhan iska daa. Marka waayo waxaa yeelayo qofka markaa qabsado wuxuu doonaya inuu xoog inuu ku qabsado ama uu ku haysto. Saa daraadeed marka xooggii inaan wax lagu haysan karin nin kasta mataqana wuu arkaa. Maanta 2025-ta la marayo in la yidhaha fanaan ma socon karo oo meel ma aadi karo, ma soo heysi karo, waan caburinaynaa, waan qabanaynaa, waan dilaynaa, liin baa la siinayaa, anfici mayso. Wax anfacaya mataqaanaa maaha. Marka Cabdirasaaq Anshax caawa mataqaanaa waa la dhaadhiciyey. Kolley eedeymaha iyo waxa lagu soo eedeeya iyo meesha wax marayana waan kusoo gudbin doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.